Sacuudiga inuu dhaqankaas yeelanayo oo noocaa u dhaqmi doono, dad badan marka hore way sii ogaayeenoo waxay lahaayeen, "Ha ku kadsoomina, war wuxuu waa Sacuudiga, ka jooga." Annaga maxaana masaakiin calooshooda bannaan ka taalaanahay, markiiba waa ku daba feelnay, ar Sacuudiya, ar Sacuudiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan oo walaalkiin Cabdulaahi Macalin Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isagay mahaddaasi oo idila u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosantahay Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Bir Ramadaan oo barakeysanna waa ku jirnaa, 10kii dhexe ayaa weliba noo bilaabmay. Dadka walaaladeena ee nala sooman ee afurkii suxuurta aanan awoodin, walaalayaalow, intaa bishaa barakeysan ee Ramadaan ka dhiman aan la garab istaagno, waayo ajirkiisoo kale ayaad leedahay qof sooman oo aan awoodin inaad afuriso oo aad suxuriso. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkana waan rajaynayaa meel dheer inaan wada gaarsiin doono. Like-ta noogu badi, wixii tali tusaalaha qaybta commentigaad nagula soo wadaagi doontaay. Soo dhowow. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Haddii aad joogto Yurub iyo guud ahaan waddamada North America, fursad qaali ah ayay arrintani kuu tahay, waana rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Haddii aad ka cabanayso calool istaag, jir xanuun, kor olol, caga olol, gastric, sokor, cholesterol, keliya xanuun, jilba xanuun, rheumatism, baabasiir, gastric aan kaa dhammaan, sidoo kale hormoneskaaga oo isbebedela iyo cadawareer kugu dhaca, ma ka cabanaysaa? Sidoo kale raganimadaadii oo daciiftay, gabaray, mase ka cabanaysaa, Ilaah baa bixiye, awlaad la'aan? Dhammaan cudurrada aan kor ku soo sheegoo dhan Rabbi baa daweeye, laakiin waxaa kuu joogto manager Sacdiye Xirsi oo kaa caawin doonto, ayadoo weliba ku siin doonta daawooyin dabiici ah, weliba qiimo dhimis aad u qurux badanna ay la socoto, 30% ah. Jaanis qurux badan waaye. Haddii uu miisaankaaga culus yahay, sidoo kale waxay ku siin doontaa daawooyin dabiici ah oo aad miisaankaaga isaga dhimi karto. Ku sii darso oo dadka waayeelada ama dadka waaweyn iyo carruurta yaryar ee nafaqadarradu ay hayso, sidoo kale waxay siin doonaan daawooyin nafaqadooda dib ugu soo celiso. Sidoo kale manager Sacdiye Xirsi waxay kuu diyaarisay koorsooyin ganacsi oo aad kaga shaqaysan doonto adigoo gurigaaga joogo. Waxay ku bari doontaa sida onlineka loogu shaqaysto adigoo gurigaaga iyo carruurtaada dhex joogo oo aanan qof kale gacan u horsan ama aanan mishaar asaygaa u doonan. Guud ahaan cashiradaana manager Sacdiye Xirsi si free oo lacag la'aana ayay kugu bari doontaa. Jaanis baa haysataa. Telefon lambarkeedu halkan ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga sida tooska aad ogala xiriiri doontana muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horreeya ayaan kuu soo dhigi doonaa. Haddii aad joogto Yurub iyo guud ahaan waddamada North America, fursad qaali ah ayay arrintani kuu tahay, waana rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Wada shaqayn wacan aad iyo aad. Walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkayga baa ku soo aragteen, maanta barnaamijku kuwii hore waa ka dawaya. Waxaa la socotaan Sacuudiga oo muddo iska hurday, muddo iska hurday oo khuurinayay in ayaan dhoweeto Donald Trump uu hurdada ka kiciyey, markii la yidhi 1 trilyan oo lacagta Maraykanka ah baa si sandulle ah, adigoo inta ka duleela sanka kaa duleelshan yahay, aad ku maalgashan doontaa Maraykanka. Markii la yidhi, Sacuudigii waagaa ku baryey. Waxaanu filinayn ayay arrintii ku noqotay. Wuxuu ku baryootamay oo Maraykanka ka tugtugay Sacuudigu in 800 oo bilyan lacag ah laga ogolaado inuu ku maalgashto. Ilaa markii hore mogta 450 bilyan camal bay ahayd, laakiin maanta wuxuu leeyahay 800 oo bilyan ayuu ku gorgortamayey. Waxaa la yidhi, "Waad hurudaa, hurdada ka kac." Markiiba waa tii lagu sabciyey oo waddamadii caalamkii kuwii Islaamkuba ay yidhaahdeen, "Tan waad ku qasban tahay, laakiin dad abaalkaaga hayay baa lacagtaa u baahnaa inaad deegaanadoodii ugu maalgeshay ama aad ku caawiso." Sacuudiga waa tuu xoogaha biriq biriq leh, biriq biriq biriq, Qase waxa ka socdo Israa'iil oo xiriirkan u jarayna, Israa'iil lama hadli doono, ma salaami doono, ma aqbali doono sheekadii. Arrintaas runtii adduunka oo dhan bay gelgeshay. Waddamadan Khaliijkuna sidoodaba saameyn bay ku leeyihiin dunida haddii ay hadlaan. Markuu Sacuudigii arrintii ka soo baraarugay, Turkigaa ku dabafeelay. Iiraan iyo Turkigii iyo Sacuudiga isku meel bay noqdeen. Qatar baa soo kacday, ayadana ku dabafeeshay. Allahu mustacaan, Masar baa ku dabafeeshay. Waddamo fara badan oo caalamul Islaam ah iyo kuwo Carbeedba Sacuudigii baa lagu dabafeelay. Haddaba Sacuudigii markii lagu dabafeelay, arrintii oo Sacuudiga meel wanaagsan u marayso, bal hadalka aad u dhegeyso, arrintii oo Sacuudiga meel wanaagsan u marayso oo weliba Yuhuuddii iyo Maraykankii ay yaabeen oo ay leeyihiin, "Alla ilahi, Sacuudiga hadduu idinku kacay, waddamadii kalena waa idinku kacayaane," oo weliba.
Halkan laga shakiyey xuduudkan u dhexeeya Yuhuudda iyo waddankan Masar laga shakiyey, oo siyaasiyiintii u dhunduleelay arrimahan Bariga Dhexe iyo siyaasadahan ka taagan marinka Gaza iyo Yuhuudda dhexdooda ay yidhaahdeen Yuhuudda waddaa ku furantay lagaga weerari karo, oo Xamaas jaanis bay u helaysaa si fudud inay Yuhuudda ku weerarto, oo la haddii xuduudkan la furo khalaas waaye. Masarna ay xanaaqday. Ayar baa rag saraakiile iyo hogaamiyaal aad iyo aad u qiimo sarreeya dhanka Sacuudiga marka loo eego Maraykanka looga yeeray. Fitnaba halkaa noogama horreyn, fitnaba halkaa ma aanay nooga horreyn. Raggaa saraakiisha dhegtaa midha wax loogu soo sheegay, ma loo soo hanjabay? Trump wuxuu doonuu sameynayaaye, waa kii madaxweynihii Ukraine qaabka oo la dhaqmayaad aragteene, midha dhegtu wuxuu ugaga soo akhriyeen u malaynaya. Nimankaa saraakiisha ah Maraykay tageen, dhegtaa wax looga soo sheegay, way soo laabteen. Waa tii shirkii aan caadiga ahayn ee waddamada Carabtu halkan Qaahira ay ka qabsoomayeen, oo xataa Soomaaliya ka soo qayb gasho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre khudbadiisa qaabkii u dhaceysay aa ka warqabteen ood arkayseen. Intaa wixii ka dambeeyey maxaa dhacday? In marinkii Gaza waddooyinkii ay ka soo geli lahaayeen mucaawinaadku Yuhuuddu gebi ahaanba albaabada u laabto oy tiraahdo haadaa wasalaam. Danta lagalahana waxay ahayd wax kale ma ahe in Xamaas cadaadis loogu saaro bilaa shuruud inay ku soo daaso maxaabiista Yuhuudda ee ayada u xiran, bilaa shuruud inay ku soo daaso. Culays waxaa la yidhi cadaadis bal halkaa aan ka soo saarno, oo wasiirka hore ee amniga iyo muxuu ahaa wasiirka maaliyadda maamulka Yuhuudda iyo dad badan taladooda ay ku soo jeediyeen. Arrintii waa hirgashay marka jiq. Waddamadii dhexdhexaadinta ahaa ee Qatar iyo Masar ay ka mid ahayd waxaa la yidhi muddo 7 beri baan idin siinaynaa in Xamaas aad ka soo dhaadhicisaan in wejigan hore la dhammaystiro si wejigii labaad loogu gudbo wadahadalka xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Tiina maanay suurtagelin. Yuhuuddu erge fara badan bay soo dirtay, laba mar oo kala duwan ayay xaggan erge u soo dirtay, Dooxa laftirkeeda ergey u dirtay. Ergadii waa laabteen ayagoon wax tala ah gacanta ku helin, maadaama Xamaas arrintii ay ka dhaga adeegto, ay tiri maxay ahayd sii deynta maxaabiista inaanu u gudubno wejiyada kale oo wejigan aan dhammaystirno shuruudo kale u baahan tahay. Arrintii way socon weyday, Yuhuuddii way iska laabteen. Laakiin maxaa dhacday? 10 maalmood oo maanta marka lagu daro 10 maalmood ay ku noqonayso ayay xiran yihiin dhammaan musaacidaadkii isugu jiray dawooyinka iyo cunooyinka iyo wax walba oo marinka Gaza dadka Falastiiniyiinta ee daanta degan loogu talagalay in lagu caawiyo. Jiq jiq. Sacuudiga marka hore maadaama uu qudwo ahaa oo dadkii hogaaminayay Carabtii oo dhan, marka maxay soo istaageen maanta? Sacuudiga oo maxaa dhacay? Shib Sacuudigii ma teleefon baa lagula soo hadlay? Ma Trump baa u soo hanjabay? Donald Trump ayaan dhaweeta markuu yidhi anigu Sacuudiga uma socdo mana soo booqanayo haddii aysan trilyankaas ku maalgashanin Maraykanka, Sacuudiga wax iga jiro oo natiijo ah ma jirto. Sacuudiga shib gargaraac albaabadii, teleefonna u dir, maba qabanayaanba. Sacuudigii marka albaaba naga xirnaa ayuu nagu soo ballaqay. Dad badan oo marka u dhuunduleelay siyaasadaha waddamada Bariga Dhexe u dhuunduleelay oo aad u qiimeynayay way la socdeen Sacuudigu in aanu tilaabadan uu qaaday sansaanteedu aan la mahdin doonin, oo markii dambe ay ku soo aruurtay uun waan ka soo horjeednaa, waan ka soo horjeednaa. Sheekadii marka hore cadaadiska ahayd ee Yuhuudda cadaadiska lagu saaray, waxay run haddii lasii wadi lahaa oo loo dulqaadan lahaa, Yuhuuddu wax badan bay iska bedeli lahayd. Laakiin shib shib Qatar baa xoogoo badbooday, oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar baa xoogaha iyo Turkiga isla hadlay iyo Iiraan. Ayagiina maanta iyo shalay wax war ah lagama hayo. Turkigu wuxuuba taagan yahiba aniga arrinta Suuriya iyo waxaan ku mashquulsanahay dhankaas, Carabay intiina kale idinku arrintan Gaza iyo marinkan sii jiida. Wadahadalkii ayaan dhaweyta marka aan caadiga ahayn Carabta isugu timid, waxyaalaha laga soo saaray waxay ahaayeen in aan la aqbalin dadka masaakiinta ee marinka Gaza degan in aanan daamaha iyo meesha ay degan yihiin laga rarin, inaan la aqbalin, iyo dib u dhiska marinka Gaza maadaama burbur xoogan uu soo gaaray deegaanka, waxyaala noocaas oo kale ah. Sidaas ay tahayna Yuhuuddii jiq albaabadii waa xirtay musaacidaadkii. Hadda wax walba marinkii Gaza wax walba madaxaasaas la iskula jiraa. Majaaca, gaajo, haraad, dhibaato ayaa ummaddii ku dhacday. Dadka marka hore way farxadeen, way qaxeen, deegaano kaley aadeen, xuduudkan waxay soo aadeen Masar. Dadkii inta loo yeeray soo lama dhin xabajoojin baa dhacday, soo laabta.
Waxaad moodaa marka in loogu talagalay shacabkan reer Falastiin, in loogu talagalay in meesha ay ku dhex dhammaadaan, in loogu talagalay wax u eg maarata baa meeshii ka muuqata. Markii hore way bara kaceene, haddii Sacuudigu hanjabaadan iyo boodboodkan aanu ka dhabeyn doonin in dadkaa loo carab lalaadiyo oo meelahooda lagu soo celiyo, horta sax ma ahan. Saas ay tahayna ka quusan mayna Sacuudiga, weli albaabadiisa waan gargaraacanaa in rabbigeen haddana mar kale hurdada ka soo toosiyo. Bil barakeysano Ramadaan baa lagu jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala ducooyinkeenna wuu naga aqbali doonaa, yaanan ka daalin, waayo hubka keliyaan adeegsan karno ee maanta dadka aan ku garab istaagi karno wax kale ma aha, waa inaan ducadaa rabbigeen aan la garab istaagnaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaa in dhibaatada ku habsatay shacabka masaakiinta ee reer Falastiin rabbigeen inuu ka dulqaado. Dadka dulleystayaasha ah ee Yuhuudda iyo Maraykanka iyo waxaan isdaba yaacayana rabbigeen waxaan weydiisanaynaa in uu jebiyo, dadka Falastiiniyiintana gacanta sarreysa u siiyo. Intaa keliya yaanan kala daalin oo dadkaas walaaladeena aan macnaha waxa weeyaan aan ugu duceyno, maadaama bil barakeysano Ramadaan lagu jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala ducooyinkeena wuu naga aqbalayaa, waxna naga dhimi meesoo intaas culays naguma aha. Markastoo aan afuro rabbigeen gacmaha kor ugu taagno, ducooyinkooda yaanan ka ilaabin biidni illahi alkariim. Xaal halkaasuu maraya. Sacuudigii weli wadamada Carabta qaarkood kama aanay samrin, albaabadiisaa la gargaraacaya. Laakiin Sacuudigu muddo 7 maalmood ah hal warqadoo wasaaradda arrimaha dibaddu ay soo saarta marka laga reebo, shibay shib ayay isla noqotay. War jiraaba kolley cakaaruu imaan doonaaye. Inta aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.